Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, wejigii ugu horreeyey ee xubnaha aqalka hoose u matalaya deegaanadan Puntland doorashadooda oo saaka subaxii hore ka bilaabatay magaaladaasi. Ilaa 10 xubnood ayaa ilaa iminka loo doortay xubinnimada doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya u matalaya dhinaca maamulka Puntland. Waxaa qaybta ugu horreysay kusoo baxay Cali Yuusuf Cali Xoosh oo noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee aqal hoose ah ee Soomaaliya ay yeelato, kana soo baxay markii ugu horreysay deegaanada Puntland. Kursiga labaad waxaa ku guuleystay Axmed Ismaaciil Maxamed oo helay 38 cod. Kursiga saddexaad waxaa ku guuleystay Muuse Axmed Ismaaciil oo helay 44 cod. Kursiga afraad waxaa ku guuleystay Cumar Ismaaciil Waaberi oo helay 28 cod. Kursiga shanaadna waxaa ku guuleystay Maxamuud Xayir Ibraahim oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya hadda, wuxuu helay 37 cod, isagoo cod aqlabiyadlana ku guuleystay. Kursiga lixaad ee waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo helay 27 cod. Kursiga toddobaad waxaa ku guuleystay Cabdinaasir Siciid Muuse oo helay 26 cod. Kursiga sideedaad waxaa ku guuleystay Daahir Xaaji Geelle Faarax oo helay 46 cod. Kursiga sagaalaad waxaa ku guuleystay Cilmi Cumar Cilmi oo helay 27 cod. Kursiga tobnaadna waxaa ku guuleystay Dhahar Cali Faarax oo heshay 42 cod. Ilaa iyo haddana 10kaas xubnood oo ka mid noqonaya xubnaha liiska aqalka hoose ee Soomaaliya u matalaya Puntland ayaa lagu doortay magaalada Garowe, waxayna doorashooyinkaas ka kala socdeen xarumaha jaamacadaha PSU iyo weliba Bariga Africa. Laba xubnood oo ka hartay doorashadaas ayaa loo ballansan yahay in berito ay ka dhacdo isla halkaasi. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo dhoweeyey bilowga doorashooyinka baarlamaanka ee maanta ka bilowday Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u mahadceliyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo in muddaa ka waday qorshaha hanaanka doorashooyinka 2016-ka oo maanta ku guuleystay in doorashooyinka xubnaha aqalka hoose ay ka biloobaan goobihii loogu ballamay. Madaxweynaha ayaana yidhi: "Hanaanka doorashooyinka 2016 waa qorshe qaran oo dalku lagu hirgelinayo doorashooyin dadban si 2020 aan u wada gaarno doorasho hal qof iyo hal coda. Bilowga doorashooyinka xubnaha baarlamaanku waxay ka dhigan tahay inaan ka dhabaynay ballanqaadkeeni ahaa in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay," ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. SBC TV iyo radio ayaadna kala socon doontaan xoogaha iyo wararka kale la xiriira arrimaha doorashada ee magaalada Garowe iyo gobolada kale ee dalkeena Soomaaliya. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.